Waxaa muddo kooban la hakiyay howlaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bole International Airport. Dhammaan duulimaadyadii kusoo aadanaa maanta ayaa lagu wargeliyey inay u weecdaan garoomada kale u dhow waddanka. Diyaaradaha ku jira duulimaadyada caalamiga ee ku degi lahaa ayaa loo weeciyey garoomada caasimadaha dalalka dariska ah sida Jabuuti iyo Khartuum. Warbixin ay soo saartay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa lagu sheegay in dhammaan duulimaadyadii maanta ka degi lahaa Addis Ababa loo weeciyey madaarada kale ee dalalka dariska ah. Sababta ayaana ah roobab mahiigaan oo ka da'ay habeennimadii Axaddii iyo ceeryaamo badan oo ku geblan magaalada. Taasina waxay keentay in dhammaan duulimaadyadii ku safool lahaa oo dhan la weeciyo oo madaarka Bool la xidho. Taxadar xilkasnimaha hawgii, waxaa duulimaadyadii ku degi lahaa Addis Ababa loo weeciyey madaarada ugu dhowa, waxaanay usoo kici doonaan marka ay cimilada hagaagto, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay Ethiopian Airlines. Shirkadda diyaaraduhu waxay ka raaligelisay macaamiisheeda wixii dhibaato ah ee kasoo gaaray arrintaasi. Warbixin joogta ayaynu idinku sii doonaa kolba xaaladdu sida ay noqoto, ayaa sidoo kale lagu yidhi warbixinta ay soo saartay shirkadda Ethiopian Airlines. Arrintan ayaa dadka qaar markii la shaaciyey buu qaateen in wax kala dhaceen, maadaama waqooyiga dalkaas dagaal u dhexeeya dowladda iyo ciidamada Tigray uu ka socdo. Hase yeeshee waxaa xaqiiqo ah in arrinta keliya sababtay in diyaaraduhu ay weecdaan Addis Ababa ay tahay cimilada xumaatay aawadeeda oo aan waxba la arki karin masaafo dheer, ceeryaanta iyo roobabka waaweyn ee da'aya aawadooda.